Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Uganda ayaa waxaa la filayaa in uu wada hadallo la yeesho madaxda dalkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Kulamada ayaa waxa ay ku qotomaan xoojinta iyo weliba garab istaaga halganka dalka lagala saaraya Al-Shabaab, si taageero heer gobol ah loogu helo howlgallada socda, lana xoojiyo iskaashiga ku aadan amniga dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu ka qeybgeli doonaa madaxda dalalka gobolka xuska 60 sano guurada Uganda ee kasoo wareegata xornimadooda, iyada oo Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalka uu taageerayay halganka xornimadoonka ee Uganda. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ugu hambaliyeeyay shacabka iyo weliba dowladda Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegata xornimada dalkaasi oo ay u dabaaldegayaan maalmaha soo aadan, isagoo tilmaamay in shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya ay uga mahadcelinayaan inay uga mahadcelinayaan iskaashiga weliba xiriirka labadaasi wadan ee walaalaha ka dhexeeya. Dowladda Uganda oo kamid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo aada u fara badan oo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ka qayb qaata, kuwaasi oo la dagaal kula jira Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.